Haddii arki jirtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inta baxaan Xalana taga, cajaa'ib. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa bay yimaadeen James Swan iyo nimankii loo doonan jiray halkaa Qaramada Midoobay luuqluuqyada u fadhiyey ee Maraykanka iyo Ingiriiska, gurigii Farmaajo joogaan. Cajaa'ib, qof walbiba meeshuu isdhigo buu yaallaa.
Ninkan caddaanka wuxuu rabaa Soomaali inuu laayo. Warkiisa waa caddaystay. Way badan yihiin, waa iyakoo badan waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waxay tahay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa jira oo waddooyinka ku
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey taariikh horay aan u dhicin, madaxweyne oo sameeyeyna ma jirto. Ninka ugu horreeyay oo sameeyey waaye. Baalkay kuu galaysaa, mudana madaxweyne, wax aad u fiicanaa samaysay, maasha Allah, hambalyo. $10 milyan ayuu ka qaatay dowladda Sweden. Ayagoo afar qof ah ayay qaybsadeen, afar qof ayay ku qaybsadeen, taasoo loogu talagalay lacagtaas in ayaga la siiyo, ay saxiixaan muwaadin walba. Hadda dhegayso, muwaadin walba haysta dhalashada Swedishka in dhalashada any minute laga celin karo, Somaliland loo tarxiili karo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Minneapolis oo xaalad khatari ka taagan tahay, waxa halis ah niman waxa soo baxay hubaysan ilaa iyo hadda. Ninkan weliba ninkan dhalinyarada si fiican uma faahfaahinaya, laakiin warkiisa sidaan ku hayo, ninkan shaqo dhexdeed buu dad ku caayay, waa laga cayriyey. Qori buu soo qaatay, isku soo sawiray, adigu uun waa la xilay, waa la sii daayey. Khatar bay ku jiraan marka dadkay hadda ninkan dhalinyaradu ka hadlayo, dadku ka hadlayo, xaaladdu waa adag tahay. Nacaybkii uu Trump bilaabay Yurub iyo meel kastana wuu soo gaaray. Waxaasoo dhan waxaa ka daran madaxweyne Xasan Xaraash, Xasan Boobaye, Xasan Madherge, Xasan Urjixiin, wax aynu nidhaahna ma garanayno. Ninku nin caadiya maaha. Maalin dhoweyd oo 2 maalin ka hor wasiir buu la saxiixday Swedish ah, wasiirka qorshaynta Benyamin Dusa buu la saxiixday in dadka lasoo tarxiilo. Lacagtii 10-ka milyan ahaydna caladuul awalba waa laga qaadaye, intii dhinnayd isaga loo wareejiyo. Tarxiilkiina waa bilowday, dadkii waa wada cabaadayaan, balambal iyo hoog baa u daaran. Sweden waxay noqotay Sacuudi Carabiya, tarxiil baa ka bilowday liajli Xasan Urjixiin. Waa yahay, marka koowaad muuqaalkan ila eega. Waa madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo gurigiisii ay ugu tageen. Waa yahay, waxaan maqli jiray lax walbiba shilalkay isdhigto baa lagu qalaa. Qof walba heerka iyo martabadda uu isgaarsiiyo buu sidiisaba gaarsiisan yahay. Madaxdeenna dalka Soomaaliyeed, war wasiirada iyo xildhibaanada iyo xildhibaan hadduu yimaado madaxweynaha maanta jooga inuu isagu la kulmo baa jirta. Waa xildhibaan dowladda Denmark ka socda ama Ukraine ka socda, hadduu yimaado waa laasim inuu isagu la kulmo bay noqonaysaa. Nimankan waa nimankii madaxweyneyaasha dhabta ka ahaa Soomaaliya maanta xilligan la joogo. Dan ay ka leeyihiin iyo ilaa iyo hadda si saxa looma sheegin, laakiin isaga gurigiisii oo habay sanaha ahaa oo loo habeeyey bay kula kulmeen si cad. Cajaa'ib wey waxa ay kala hadleen iyo barnaamijta ay kala hadleen doorashada Soomaaliya. Maalin dhaweyd waa tii Kenya dacwoonaysay, dacwaddii qayb ka mid ah iyo ma garanaysaa wuxuun bay wadaan, laakiin ilaa iyo hadda war saxa oo ka soo baxay ma jiro. Balse iyagaa u yimi oo la kulmay, gurigiisayna ugu yimaadeen. Cajaa'ib. Haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaynu ku xijinaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Ninkan caddaanka wuxuu rabaa Soomaali inuu laayo. Warkiisa waa caddaystay. Way badan yihiin, waa iyakoo badan waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waxay tahay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa jira oo waddooyinka ku lugeeya oo sonkor iyo dhiigkar qaba oo waddooyinka ku lugeeyaa jira.
Ilaaliya war ummadda is ilaaliya leeyahay. Wallahi wabillahi watallahi, ha la is ilaaliya, ha la isku badnaado. Haa, hooyooyinka waddooyinka ku lugeynaya sokorta qabana ha laga warhaayo. Haa, videoga share garee.
Waayahay, ninkan dhalinyarada ah keligii ka hadli maayo, dad badan baa horta ka hadlay, dhalinyaro badan baa ka hadlaysa. Laakiin ninkan sida la sheegay meel shaqa ah buu dad ku caayay, sida hadda gabar ay samaysay. Gabadhii xoogaa way buunbuuniyeen. Gabar iyo wiil Soomaaliya bay cayday, waa la buunbuuniyey, GoFund baa loo sameeyey, lacag badan baa loo ururiyey. Laakiin dee waa iska lacagtaas xoogaagaa loo ururiyey wax ma tarayso oo shaqadiiba waa laga cayriyey. Qofkana haddii shaqo laga cayriyo oo edbere lagaga cayriyo waa u qoran tahay, wadanadan diiwaankay ugu jirtaa. Dabcan GoFund intay u ururinayaan waxa fiicnaan lahayd mid cunsuri inuu shaqo siiyo, ma fahmaysa? Laakiin lacagta loo ururiyey wax tari mayso. Kan marka sidii oo kaleetuu shaqo dad ugu caayay, dad badan baa jiro gabadhaa ku dayday, xoogaa lacag oo loo ururiyey raadinayey, waxba looma ururin. Xariifkaani qori buu qaatay. Marka qoryuu qaatay, waa kaa laba qori isagoo hareeraha saa u haysta soo la soo baxay. Maraykankuna dhibka keliyuu qabaa waxa weeye qoryaha boobaha ahi dariiqyada dukaamada lagu gadaa, keliya magacaaga inta lagaa qoro waa kaa bas, wax weyn maaha, waa soo gadan kartaa. Marka qoryihii buu soo gatay, dadkii marka halis bay ku jiraan. Halkaa ninkan dhalinyarada ah ila dhegeyso waxyaabaha uu ka hadlayo Madaxweyne Xasan iyo barnaamijka uu ka sameeyey Sweden.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey taariikh horay aan u dhicin, madaxweyne oo sameeyeyna ma jirto. Ninka ugu horreeyay oo sameeyey waaye. Baalkay kuu galaysaa, mudan madaxweyne, wax aad u fiicanaa samaysay, maasha Allah, hambalyo. $10 milyan ayuu ka qaatay dowladda Sweden, ayagoo afar qof ah ayay qeybsadeen. Waa hadda 10 milyan lacagta, waa 100,000 oo Swedish crown ah.
Hal milyan.
Qaybsadeen, taasoo loogu talagalay lacagtaas in ayaga la siiyo, ay saxiixaan muwaadin walba. Hadda dhegayso, muwaadin walba haysta dhalashada Swedishka in dhalashada any minute laga celin karo, Somaliland loo tarxiili karo. Hadda any moment waa any minute aa lagu celin karaa. Adiga hadda balaayada iska dhigi doono oo madaxweynaha difaaci raba, commentiga ku difaaci raba, ballan waayo maalinkay imaado baasha in la istarxiilo, adiga igama hari doontid. Haddaa kuu sheegaa, tarxiil baasha markay gaarto hal nafar iga haraya male. Dad isoo wacaa jira hataa madaxweynaha saan ha dhihin, intaa ka dhicin. Hadda isoo wac, haddaa ku baahanaya adiga. Waa daawan doontaa videoga. Hadda isoo wac, hadda ii sheeg waxaa ii sheegi lahayd. Laakiin ballan waay, adiga naftirkaaga maalinkii aniga baasha isoo gaarto, tarxiilka markuu ani isoo gaaro, ballan waay, haddaadan iga horeynin aa iga dambaysid ma dhacayso. Waa khasab oo iga hormaree. Ballan waay inaa iga hormartid haddii baashaan tarxiilka oo luuqa oo baasha soo galo. Ballan waayo, adigana waad i raacay ama waad iga hormaraya. Ballan Ilaahay waay. Hadda kaale qabiil ku difaac marka. Adiga waa qofka la gatay, ani kaligay maaha. Laakiin ogow, aniga makaa hormari dooni. Tarxiil baasha markay gaarto waa israacina ama waa iga hormaraya, labadaas mid waay. Kaale qabiil ku difaac hadda, dal xoreeye soo qor. Ey ay kala jiraan af qaloocan, inkaar Allah idinku rid idinkoo dhanba.
Wiilkan waa wiil citizen ah, waa Swedish. Waxa uu la gugubanayaa wax kale maaha. Dadka uu ka hadlayo horta waa dad, dadka qaar baa ku soo wacaya markay ku arkaan in aad madaxweyne ku-sheega mahbalka ah aad ka hadlaysid. Dad baa inta ku soo waca ku dhahaya, "Hebelow, maxaasaa u leedahay madaxweyne?" War madaxweyne adigana dulligu waa kuu yahay, anigana dulligu waa ii yahay, labadeennaba magac baynu sheeganaayo waa inoo wada yahay. Dhalashada iyo waxa aa sheegaysid, war kuwa adeerada uu u yahay oo magaalada jooga ma khuseeyo. Waa mahbal, waa qof ahbal ah oo dulli ah weeye. Waa qof dhuuntiisa wuxuu mariya keliya ka fekera. Waa qof dullaysan oo aan dhergayn, ma dhergo. Dadkii qabuuraha ku jiray waa gatay, safaaradihii waa gatay, guryihii iyo dhulkii waa gatay, dadkii debadaha joogay buu gadanaya, waxba uma harin. War qofkan, qofka inta soo waco marka ku dhahaya, "Walaalow, ninku waxa weeye, miyaada ogeyn inagu dad walaalaabenahay, ninkaasi anuu adeerka yahay"? Abbahaa iyo adeerkaaba waso alla cadaab.
War maxaa dadka, war ninkani waa dulli. Ninka madaxweynaha sheeganaya oo dalka inuu, waxaa la rabaa qofku markuu madaxweyne yahay inuu, Trump muxuu Soomaalida ku haystaa mataqaan? Siyaasad iyo dhexdhex iyo waxan dadka cunsuriga la dhaho oo waddanadan jooga maxay dadka ku haystaan mataqaan? Dalka yagay naga dhibaataynayaan bay ku haystaan. Dal jacayl baa waxaa ka keenaya heerkaa, waxa gaarsiinaya inay xuquuqa insaan, xuquuqa bini aadan iyo ilaawaan. Dalkayga iga baxa wax la dhaho weye. Dalkayga anaa le, dalkayga uguma xukumi kartid. Hadda wuxuu ninkaas ka dhimanaya iyo gruubkiisa inta badan, kuwa siyaasad uga jeedaa waa jiraan, laakiin inta badan waxay ka dhimanayaan Ilhaan Cumar oo waddanka noocaasa ka timi, see annaga wax noogu yeerin karta dalkayaga inta noogu timi buu maaragta. Ilaa kaasi isagu dalka ma laha, maba laha. Nimankii Hinduuska ale waa joogaan, laakiin maadaama uga soo horreeyey, maadaama uu kaga badan yahay, maadaama uu kaga maaliyad badan yahay, wuxuu la qarqarayaa waa inta wadani jacayl, dal jacayl wey. Kan marka waa wax dhiigga Alla ka siibay. Gaari maayo, gaari maayo sidaa aaminsanahay. Xilli uu lacagaha uu dadka ku qaadanayo uu cuno ma gaarayo. Ilaahayna gaarsiin maayo, Ilaahayna gaarsiin maayo, sababtoo ah dadkan masaakiinta ah oo uu dhiiggooda gadanayo, kuwii qabriga ku jiray buu gadanayaa, kuwii dhulka joogay buu gadanaya, kuwii Yurub joogay buu gadanayaa dhiiggooda. Wax caadiya maaha. Marka ninka inta kusoo waca ku dhahaya, "Hebelow, maxaa ka leedahay?" Waa ku haysataa, ka xaxaabahee, waa ku haysataa. Sweden baa joogtaa, citizen baa tahay. Ninkan sharciga uu soo saxiixay waxaa ka mid ah qofkii dembiile ah iyo qof aan sharci lahayn in la kaxeeyo. Okay, dhowr qodob bay u kala qaadeen. Dembiile waxa ah, hadda waxaan taaganahay meel gas station baa u taqaanin, macnaha meel shidaalla ah baan taagnahay agtiisa hadda xilligana idinla hadlayo. Waxaa mamnuuc ka ah meeshaan inaan sigaar ku cabo. Anigu sigaarka ma cabo, laakiin tusaala idinka wadaa, sigaar inaan ku cabo baa dembi ka ah. Haddaan laakiin halkaa haddaan tago xoogaa adigu 20 tallaabo meeshaanaan taaganahay, haddaan 20 tallaabo halkaa ka tago waa cabbi karaa. Dadka oo dhan waa saas, saas waa saas sharciga meesha ku qoran weye. Haddii marka aan ku cabo, dembiilaana. Haashka sigaarka, dadka sigaarka cabaa waddada iyagoo maraya hadday haashka tuuraan waa dembi. Ninkan cunsuriga ahi marka, kan dilka geystay iyo kan daroogaystaha ah oo daroogada qaati bila laga taagan yahay oo balaayada maalin walba oo ah dee kuwa waaweynka ah oo xabsi ka daalay, ka daalay, dadka laayay baanu celinaynaayo waddankiisa asalkaa baan u celinaynaa, waa dembiile markuu ku leeyahay, cunsurigu ulama jeedo kaa, wuxuu ula jeedaa xataa ka hal dembi oo yar galay buu ula jeedaa. Sababtoo ah kuwa aan cunsuriga ahayn baa waxay leeyihiin socialka iyo ha la caddeeyo dembi noocee ah baa qofka lagu tarxiili karaa. Ma caddaynayaan, ma rabaan inay caddeeyaan, sababta oo ah dadku waxay haysteen sharci kumeel gaar ah. Sweden marka laga hadlayo, sharci kumeel gaara baa dadka qaar haysteen, qaarna waxay haysteen mid abadiye ah, kuwana waxay haystaan dhalasho. Saddexdiiba wadday u sameeyeen ay sharciga kagala noqdaan. Kow, kuwa waa la diiday iyaga muran awal markii hore taaba dacwadooda aan la aqbalino, kuwaas waa afka hore, muranna kama taagna. Kuwii sharciga kumeelgaarka ah la siiyey markuu ka dhacay oo xeraysteen, waxay dhaheen dacwo dambe u imow, mar dambe kaalay, interview gal. Markii uu galayna diidmay siiyeen. Wuxuu la mid noqday kii awal la diiday. Sharci buu shalay lahaa, meel buu ka shaqaynayey, luqadii buu bartay, dugsi saruu dhameeyey, jaamacad buu dhigtaa. Hadda u fiirso, jaamacad buu dhigtaa, cusbitaal buu wuxuu ka yahay nurse ka yahay. Intuu waxbarashadii dhameeyey buu wuxuu wadaa shaqo haystaa, cusbitaal buu ka shaqeeya. Waxaa la yidhi dib u soo xerayso. Dacwaddii markuu galay, interviewgii markuu galay, waa loo diiday. Kadibna Xamar baa laga daadejiyey. 28-kii qof oo Xamar la geeyey buu ka mid yahay. Dadkii marka xeer waxay keeneen, dadkii waxaa jira deganaansho abadiye ah dadka haystay oo hadhowna noqon doona dhalashada haysa dadka qaadan doona. Dadkii abadiyaha haystayna hanaf waxay dhaheen interview u imow. Qofka markuu ka dhaco bayba la gaadayaanba. Ma kaa dhacay? Haddaa xeraysatid waxaa lagu leeyahay interview u imow. Kuwa marka uu ka dhacay oo abadiyaha haystay interview uma dirine, waxay u direen kumeel gaar bay siiyeen 2 sano ah. Maxay rabaan? Labadaas sano ay siiyaan waxay rabaan markuu labada sano ka dhacdo inay interview u ballamiyaan, kadibna Soomaaliya ka waraabiyaan. Xasan wuxuu saxiixay in kuwaa la soo cesho. Dembiilayaasha qolada citizenka ah oo sharciyada waaweyn haystana, dembi wixii gala in lasoo tarxiilo. Dembi waddankan waxaa dembi ka ah dayn yar inta qaadatid, 2000, $2 inta qaadatid, in aad tusaale ahaanba, tusaale yar baa in siinayaa. Wax yar waddaa martay adoo baabuur wata, waddaa martay, waddada camera ku xiran, dhac, 11 karoon bay kugu dhufatay, $1 waa. Halkii dollar mudday kuusoo tuureen, waa bixin weyday, 500 baa fuushay, $50 ba, macnaha $51 bay kugu noqotay. Waa bixin weyday oo xoogaa danaha kugu adkaaday, dhinac kalaa lagaaga soo diray, $18 baa lagu soo saartay. Saasay waxay kugu noqotay $70 oo hal dhiman bay kugu noqotay. Waa bixin weyday, mar kale xusuusinaa lagu soo diray, waa bixin weyday, dhag, waxaa lagu tuuray black list, liiska madow baa lagu tuuray. Awal waxay iska ahayd qofkaasi guri ma qaadan karo, wax ma qaadan karo, qofkaas dembi yar buu galay, ama ballan dhakhtar uu gooyey, ama warqad loo soo diray uu gafay, ama iskaad laga rabay uu yara bixin waayey oo dhag iyagu maba la sugaane, daqiiqado noocaasoo kaleeta ah buu ku galay. Wax adigu uun dembi iska yar buu ku galay. Dembiilaa tahay marka, deyn baa bixin weyday, waaba lagu tuurayaaba. Hadda waxay ka kali yihiin social democratic, kuwan la yidhahdo socialka, nimanka la yidhahdo Miljöpartiet, Vänsterpartiet, Liberal, waxay ka kali la'yihiin dembiga caddeeya. Nimankan Moderatka iyo muxuu ahaa Christian Democratic iyo kuwan la yidhaahdo Sverige Democratic oo cunsuriga ah, waxaa laga kari la'yahay dembiga kuwa aad leedihiin dembiilayaal weeye oo dembiilayaal baan tarxiilaynaa waa kuwee? Ma caddaynayaan, ma caddaynayaan. Kahaashka sigaarka ah baakinka ku tuuray, macnaha meesha shidaalka agteeda ku cabay, hadda wuxuu ii jiraa 30 mitir wax ka badan, mana la ogola inaan ku cabo, weliba 50 buu ii jiraa baa laga yaabaa, mamnuuc buu ka yahay. Waa inaan halkaa 100 mitir wax ka badan aan tagaa. Haddii aan sigaar anoo cabaya la arko, khalaas, dembiilaan ahay. Kaasi waa ku jiraa ilaa day hal maqaarka diidaysaa, meelo daldaloolay ka daydaa. Marka Xasan wuxuu saxiixay dadkii nolosha haystay oo shaqaysanayey oo dhibaatadaa iyo qaharkaa iyo beladaa oo dadka ilaa dadkii wuu barakicinayaa. Qaar waa kan xaaqaya, qaar mid kuwo kalena gobol Puntland baan nabad ahayn, hadda Somaliland baan nabad ahayn, meel nabadii kuma jirto Soomaaliya, gebigeeduba way soo hoocaysaa. Somaliland Ceergaab waa taa oloshay, Laascaanood baa awal ka mid ahayd oo wataa aaggeedu ilaa iyo hadda, walow xoogaa nabada hadda la helay, laakiin qori baa la wada sitaa. Saylac waatan iyo Boorame, macnaha dadkii meel walba. Puntland waa aragtay, dhinac argixisa haysata, dhinac qabiil baa la isku dilaya, maxkamadii baa dadka khiyaamaya. Wax nabad ma taal, wax nabadii ma jirto. Soomaaliya wataas holcanaysa. Xasan Muqdishona waaba qof iyo qoriba, luuqii laga soo laabtaba qori baa taagan, ciyaal yaryar oo wada bastoolad sito oo meel walba dadka ku dhammaynaya. Haddii awal madax duub jiray oo madax duubkii dhammaaday, kuwii madax duubkaa bastoolad sito oo marna bajaaj la dilaya, marna qof toorey ku dilaya, marna xabad ku dilaya, maalin walbaana la xukumaya, waa aragteen shuutay hortaagan yihiin. Almuhim, anigu mid baan isweydiiyey: war Xasan Sheikh iyo guruubkiisu lacagahan ay dhaceen maanta oo dalka ka dhaceen, kuwa qabriga ku jira markii la fagayey baa la yidhi ilaa iyo lacag bixiya xabaalihii. Qofkan mala baxaysaa? Haa. Hooyada ma tahay? Haa. Lacag bixi, meesha ka saar baa la yidhi. Qabuurihii u geynayay lacag buu ku bixinayaa, kana bixi baa la yidhi, lacag cashuur bixi. Waa qof qabuur laga saarayaa. Qabrigaaga la cashuur, Waa kugu olol, kolba waa kugu ololi doonaa. Waxaasoo dhanna isagay ku dhacaysaa. Waxuusan ka raalli yahayn ma dhacaan. Waa isla soo taagan yahay. Dadka Kismaayo ku shiraya buu xalay lahaa. Dalka Alla waa ka qabanayaa isaga iyo kuwa aan dhaamin oo dhan. Keligii maa, ka Puntland joogaan dhaamin, ka Somaliland joogaan dhaamin, ka Jubbaland joogaan isma dhaantiya dhasheed wey. Dalkan Ilaahay dad caadiya oo dalka wuxu qabta oo dad dalka uu daacad ka yahay horumarkiisa Ilaahay keeno. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadino iyo nool kulanteed warsan.